Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno shirkadda Maestro Homes, oo ah shirkadda ugu caansan ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka wada dhismayaal xoogan. Waxaa barnaamijkan marti iigu ah agaasimaha guud ee shirkadda Maestro Homes, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdi Mudane. Waa culamaa udiin ka mid a culammada ku nool magaalada Nairobi, waa ganacsato oo waa maamulka ugu sarreeya shirkadda Maestro Homes. Shirkadaani in muddo ah waxay ka shaqaynaysay dhismaha guryaha. Meelo badan oo kamid a magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayay gurya ka dhistay. Qaarkood hadday dhismo ku socdaan, kuwa goordhow la furi doonaa, kuwa hore loo furo la degay, kuwa cusub wadaday kusoo jiraan. Kastam xooganna magaalada way ku leeyihiin. Waxaan jeclaan lahaa Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdi Mudane marka hore inaan siiyo su-aalaha. Maestro Homes marka la yidhaahdo, muddo intee la ega horta shaqaynayseen? Maxaase ugu badan oo la dhihi karaa hadda kow, laba, saddex guryahaasaa la dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi ama guud ahaan dalka Kenya?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu watacaala baa horta mahad iskale. Awalan waan kusoo dhoweynayaa Xamdi Kadiye oo maanta ma garanaysaa nagu soo booqatay xarunteena in ku leenahay kambaniga Maestro Homes magaalada Nairobi, khaasatan Westland, Ujiji Road. Aad baan kuu soo dhaweyneynaa Xamdi oo ka mid ah wariyaasha waaweyn oo Universal TV oo runtii sumcad badanna ku leh mujtamaca Soomaaliyeed. Soo dhowo, Xamdi.
Aada umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan bal ogaano oo dadku ay nala ogaadaan guryaha hadda aad ilaa hadda dhisteen iyo xilliga aad kusoo biirteenba suuqan dhismaha.
Bismillaah, Xamdiyey, Allah ku barakeeyo. Dhismahani wadankani Kenya muddaan ku jirnaa, muddo baynu dhismahana ku jirnay, mashaariic dhowrna waynu wadnaa, wax fulmay iyo wax aynu wadno hadda ma garanaysaa dhudhow iyo wax hadda bilaawa kulli way isugu jiraan. Insha Allahu tacaala waxaynu insha Allah dhowr qodob ka tilmaami doonaa guryaha aynu wadno hadda oo ka mid a Parkland oo dhowr project ka wadno iyo South C iyo ma garanaysaa guryahan la yiraahdo mansionette-ka. Mashaariicda aynu wadno waxay isugu jiraan gurya ma garanaysaa houses iyo guryahan dabaqyadaba. Guryaha dabaqyada waxay ka kooban yihiin guryahan afarta qol iyo shanta qol iyo lixda qol. Saddex qolna waynu dhisnaa, laba qolna sidoo kale iyo qolka shaqaalaha waynu dhisnaa.
Marka la dhaho guryaha la dhisaayo, howl sahlan ma ahan. Dadka waxay idinka iibsanayaan laftirkooda waa dad inta badan laga yaaba inay meelo kale joogaan. Marka laydin arko dad culimo ah oo dee la yaqaano magaalada joogan waa tihiin, diintuna dadka kalsooni gaaray siinaysaa. Marka qofku qof islaama uu yahay, qofkan uu ku ixtiraamaya inuu qof culimo ah oo Soomaaliya uu yahay. Ganacsiga ugu badan ee saas laydinku aaminay laydinka iibsado intee ugu badan ee ka yimaada dadka, ama Soomaaliya ama Kenya ama Yurubta kale?
Xamdiyey, dadku annaga waxa inaga iibsado waxay isugu jiraan dad qurbaha ka yimaado, dad wadanka degan, dad wadankeeni Soomaaliya ka yimaada iyo ma garanaysaa dad Hindi ah oo wadanka ku nool, dad ma garanaysaa madowga wadankan ku nool oo qowmiyadaha kale ama qabiilada kale. Kastomaradeenu waxay ugu badan yihiin inta badan dadka qurbaha ka yimaada, oo qofku dee qurbuhu maalmahan dhibaatooyin badan baa iska jira. Qofku hadduu Ilaahay tabaaraka watacaala uu siiyo ma garanaysayey wax uu xirto iyo ma garanaysaye wax uu cuno, wuxuu u baahan yahay meel uu dego, uu ma garanaysaye guri iyo hooy buu u baahan yahay. Marka qurbuhuna inta badan wuu iska dhib badan yahay, maadaamuu dee wadan gaal yahay oo dhibaatooyin badan iyo rafaad badan bay dadku Soomaalidu khaasatan ku qabaan. Marka dadkaasaynu gurya annagu waxa inaga gato guryuhu dadkaasaa ugu badan.